Anigoo dadka nacasnimada kala taga isma dhaanta yahay, xawayaamiin tahay, nimi dhiiggii iskaga kiin qurtay yaad ku wareegaalisanaysaan weli. War orda oo ambad iyo ambad ku dhalay guryihiina jooga oo dhiiggaa kasarka ha isku hurdawana. Ilaahay idinma siinayo wallahi. Nin dhiiggiisi idin hilaacaya oo aqoriyo daara u saarateen ayaad weli ku wareegaysaan, wax u magacaabaysaa. Orda oo nacasyayo doqomada ahi ee dhegweyntaahi xaafadihiina iska jooga, ilmaadeerayaalo. Wax allaale wixii meeshaas waa isma ay bedeleen. Xaajadii baaba ahayde baaba, xaajadii rogmata ahayd isma ay bedeleen, xaajadii rogmata ahayd waayahay. Waxaasaa daba socda tii hore la hibanayey oo belo oo belo oo belo ku degtay oo belo ku degtay oo belo ku degtay. Yaa markaan idin leeyahay dadkan kansarkaa dhiig ka gala oo dadkani ma noola, waa ila yaabaysay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, inta la sugay sugay barasaabka gobolka nigis, gobol saabka aniga waxa iga ege, waxa kale oo dhan waa iska bujubajaa. Waxa iga qos dee aan anigu maskaxda faraa geliyey oo aan ku walaa gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle iyo gobolka Badhan. Waaryaadha, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaan ahayn qosol iyo waali iyo wax iyo Jabaan iyo Kuuriyaan iskalay? Ummad maryo dhiiga ah kala furateen oo aydan nabad ka wada hadlin oo nabad aydan ishor fadhidaan, qoryo isla hor fadhidaan, yaan wax ka magacaabanaya aniga? Taasi waa haliga weyn Soomaalaay. Ya taasi waa haliga weyn, waa hal iga weyn. Waa sugaya, waa sugaya waxay ku beexaanto. Ya bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. War yaa islaamay, war xaggaanu cararaa? Meel aanu u cararo ma jirto. Afartii kolena waa uuro, gudihiina waa waad aragtaa, waa laysku diray. Containerkii baa la doonaya in lagu cadaadiyo. Markaa bal labada nin ee hooyadoo dilay hay dhegaysanine, yay ahaayeen? Islaamtu sayay ahayd. War ummaddan kansarow, yay ahaayeen? Waxan annagu garan mayne, wuxuu yay ahaayeen? Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Yaa ma jirto.
Socdaa oo jira wax kasta oo aad adigu dadka kula yaabto ama qarannimada ku ilaalinaya aad tidhaa ama aad dadka ku qabsato oo dhibaata ka dhacdo, inaad haddana anaa samaynaya tidhaa, liiti nacasnimaa oo duqnimaa baanu arkaan. Xukuumaddan dalka timi si adag bay ku timi, si ceebla bay ku timi, si cadowgii la heshiisay bay ku timi, si ciidankii dowladda laysa bay ku timi, si jabhad dalka u samaysay oo dinays ciidan xidhan oo masaakiina boqol boqol dollar qaata oo xaafadoodaba aan ku filayn madaxa kaga istaagay bay ku timi. Waxay ku timi tuur raggii dilay xaflad loo sameeyo oo ceeba. Haddaba waxaasoo dhan waa ku dhaliilan waddankaa ay soo duubeen, cadowgaa ay noo soo raaceen, ciidankaa ay laayeen, jabhaddaa ay noo samaysteen, xataa codka way ku soo shubteen. Dulqaad baynu u yeelano. Madaxweynihii la tartamayeyba kolkiiba hambaliyeeyey, si sharaf loogu wareejay. Waxa nasiib darra ah, mucaaradadda waa la ogoliyey oo dee xisbiyadan mucaaradkaba qaar ba ah danahooda ha ku gaadhaane. Tamaayarka oo kale waa ta la taagan yahay, cashuur la isla taagan yahay. Wax kasta oo mucaarada oo silmiya waan taageersanaya anugu, laakiin in wixii aan dadka ku haysanay, wixii lagaaga horreeyey, wixii aynu sharafta dalka ku dilay ee aanu lahayn ciidankaas iyo reerkaa Garxajis baa waxaa sameeyey, haddaad adna buur u gasho ood 20 inanoo yaryar kaxaysato, rag baa wada oo magaalada ka wado noognay, Maysaan waxaa la nagala tashana ma hirgelayo oo wallaahi ah. Reerka talada Sacad Muusena maanta annaga hayna ma taageersanin cid kasta oo dalka si xun u duminaysa, ma taageersanin, laakiin mucaaradad salmiya waan taageersanahay. Waxay noqotay xisbiga Kulmiye shan dambe oo geeda lagu sii xidhnaado Maxamed Kaahin. Ilaahay baan ka magan galay. Laga bilaabo maantana xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha ka yahay ayaan dhinac taaganahay markastoo saxan tahay markuu
Kaasaa ugu caqli badan Habarawal. Isma dhiibin wixii kale heego iyo naasaay ruxaan iyo waxba yeeshay. Waa ninkii aan aakhira u diray aad arkayseen siduu u difaaci jiray koronaqle. Isagu maamulunbuu ka helaa ruulidiisa iyo marqiisa yar iska cuno. Wuu og yahay xawayaankuba, waa og yahay xaafaduu yahay, waa yahay. Markaa bal soo qabsada haddaba oo waxa ka hadashaan nimankaa hooyadoo dilay, cid ay yihiin iyo islaamtu cid ay ahayd, gaadhigaa Burco laga qutumiyey, waxa looga jeedo magacaabistaa ninkii Cira waxaa magacaabay, waxa uuga jeedo. Bal sida laadhowda ruuxa oo nin walowba waxa soo ridi karto bal soo rid ya. Bal ninka Buuhoodle wax u magacaawday, ee Lascaanood wax u magacaawday, ee Baran wax u magacaawday, bal nimankii Hartihaayo idinku horta soo galo. Arrinkaa maxaa ka arag? Arrinkaa laydiin magacaabay bal wax ka dhah, sidaad u aragtaa? Ya sidaa u aragtaan? Bal sidaad u aragtaan? Bal Hartiyow, Dhulbahantiyo Warsangeliyow, soo qabso. Dhulbahante iyo Warsangeliyow, waxaa laydiin magacaabay may raalli miyaa ka tigi? Ila wadinkii halkan ka hadli jiray idinmeeyi, idinmee, waar idinmeeyi. Waxaan la hadlayaa nimanka Isaaqana, waxaan leeyahay waaryaadhahe, waariya, waxani wax Ilaahayna aqbalayo, aadmina aqbalayo maaha e. Miyaad sii baaba'deen? Ile rogmad baa ku jirteen, ma shuf baa? Rogmadku ma shuf buu isu bedelay? Ile rogmad wuxuu oranaa waa shufe, yani xabad kayma bixin weye ya shuf iyo mururug ya waka. Haddaba bal aan doono ninkii aan hamran jirin ya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sale laya masala sheeg, tii horaa la hibanayay, tii horaa la hibanayay, tii horaa la hibanayay ya mur goodil mur ya. Marka niman yahow islaamka ah, niman yahow islaamka ah, horta halkaasay marayaan, halkaasay marayaan, arrinka halkaasoo maraya. Markaa soo qabsada, waa sabti warbaxeede. Nimanka Hartiya halkan ku jiro soo qabsado, bal arrinkaa wax ka dhaha, Dhulbahanta wax ka dheh. Ilaa Laascaanood barasaab iyo barasaab ku-xigeen baa loo soo magacaabay ya. Bashiir Ducaale, Bashiirow, inaadeer kuwa hooyadoo dilay ee hanaqa iyo wadnaha jaray ee iyadoo nool xabaasha ku riday yay ahaayeen? Inaadeer yay ahaayeen? Bashiirow, Bashiir Ducaale Xaaji Ibraahimow, yay ahaayeen wux nimankii hooyadoo dilay ee iyadoo nool xabaasha u qoday yay ahaayeen? Waa laga jawaabi laaye, waa laga jawaabi laaye ya, waa laga jawaabi laaye. Rogmadeey.
Rogmad hooyadeedii, rogmad hooyadeedii. Yaa nimankaa hooyadoo dilay ee hanaqa iyo wadnaha jaray, hanaqa iyo wadnaha jaray, iyadoo nool xabaasha ku hubsaday. Yaa ina lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Mid annaga aanu isku reernahay oo xidhnaayo gabadhiisoo uur, bal hadeega caqligaan idiin sheegayaa, gabadhiisii oo uur leh oo anigu adeer aanu ahay oo in adeerkay rumi dhalay, wallaahi been idiin sheegi mayno, oo uur leh oo ka soo dudoo gurigii hooyadeed joogta ayuu dawaadda ka bireeyey. Macal uurkeedii iyo waxeedii wuu isku dilay, isaga ayuu siday, intaasoo ciyaalana way u dhashay. Waa la xidha. Kuwii la dhashay isagoo xidhan magtiina iyagaa qaatay. Kuwii la dhashay isagoo jeel ku jiraa la soo daayay. Gabadh baa loo guuri biciidaha, gabadhii baa reerkoodii qabatay. Ilaahay baaba naga samata saaray. Halkanuu ka tago Dhagax Dheer buu tegey, waa idinkii ogaa. Walaalkii magaaladii Dhagax Dheer buu tegey, waa Balidhiig bay u dhowda, wuu fadhiistay. Dabadeeto walaalkii ma garanayo gurigiisu miyugu yaallaa. Dhaankii la soo dhaaminayey buu intuu eegeegay, le weli reer miyi ahaan jiray, ayuu raacay. Dhaankii buu dabagalay, marba geed buu kusii dhuuntaa. Ina yaroo 10, dhowr iyo toban jira wadda dhaanka. Wuu dabagalay, wuu dabagalay, wuu dabagalay. Dabadeeto markuu dabagalay gurigii tagtay ee awrkii dhaxmii la furay, yuu gurigii gala. Waa kii birta ka aslay walaaladii wuxuu dhalay. Inantii dhaanka waday wuu gaari waay, Balidhiig bay kaga siduu eryanayay, toorisaawala eryanayay, iyagaa soo daayey. Yay ku xumaynayeen? Annagu inanta naga dilay, annaga ayay ku xumaynayeen. Maxay ka liiftay inuu gurigoodii galo? Fash fash fash, tii horaa la iibinaya weeyaan. Waa ta aan la yaabay ee la fajacay. Guddoomiye ege waxay ilmaadeen rumayeen guddoomiye ku-xigeenka Boran. Guddoomiyuhu waa xaquuqalin gadhiblaysle, waa guddoomiye ku-xigeenka ina Diriye Hindi baa layaa, kuwa ragga soo daayay siduu kiis intuu u geliyo hadhowna dee kuwan hooyadoo dilayna malaa waa xaafadayada, ila caqli kumaan ogeyn, malaa waa Booran, Booran baan caqli lahayn. Anigu yaabay, nimankan hooyadoo dilay malaa waa Booran. Ya dhibaatada hortan la haysataa ee la kootarabaanaynaya ee la doonaya in lala wareegaa waa taa wey. Anshax iyo mid xeer adag, anshax, anshax iyo mid xeer adag. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay. Hargeysa lagaa soo saaro Burcawn baa iska tegi maba dheeraani.
Haye.
Marka sidaa baa le docteero de Soomaalida kalena waan uga baxay.
Jazakallah khayr.
Nabadgelyaa sheegnay de Allaha Soomaalida khayr Allah siiyaa.
Aamiin. Aamiin.
Waan uga baxay.
Aamiin, jazaaka Allah khayr. Waaye kaasina waa kaa, waa hagaag. Haddaba nin baa akhire u dirayaanu soo saaray yeeshu kii iftiinka ka saari lahaa. Karkariye.
War Sultan.
Iska warran adeer.
Maanta waad roon tahay, waad iga hadlaye, waad ii shalay iyo doraatoole dee dadkoo lagu sugayeenoo ya ila maajid baa lasoo Facebooka lagu soo qoray, Facebooka.
Shalay. Waar waxba anigu ma qor, ma lacag bay nagu siinayaan aniga?
Dee maya, annaga soo sheego waxaad soo warwar.
Maya, maya, adeerow.
Odagii
Waxaan ku idhi kansar baynu la hadlaynaaye. Eeg, bal markaynu waxaynu u sheegi karayno saakaba soo gal isma lahayne. Gaadhigii Burco dhakada laga saaray iyo nimankii hooyadood iyo nimankii hooyadood dilay.
Alla maanta maxaa Oo haa, waan ka naxay nimanka ninka askariga uu ka hadlayeen.
Hooyadood iyadoo nool bay aaseen, iyadoo nool.
Iyo cira dhiirigan uu galaye bara saabka, bara saabka xigeenka, bara saabka Gedo, bara saabka Laascaano, Buuhoodle, Buuhoodle, bara saabka.
Iyo Laascaanood. Buuhoodle, Laascaanood.
Bal waxayna haystee baran waa wareey iyo adeerow nabadan ay leeyihiin Naaleeye Axmed iyo Warsangeli baanu la gelaynaa. Naaleeye Axmed waayo, miyaanu nin Dhulbaanta ahayn?
Iyo ninkee loo kala tegi soonko horaan kugu sheegay Ceerigaabo in loomana ooyo, waxaa la waraabo ciil ha u qabin, calala ha u tuurin. Nimanka dadka halkaa deganay, Isaaq iyo Daaroodka halkaa jooga, ha isku dhammaadeen caqli xumadooda. Waayo waxaan u arkaa anigu hal guri baan u arkaa. Waayo mar 34-kaa sannadood Somaliland waxba kumay qabin, Soomaali kalena waxba kumay qabin. Halkay caqliyan xataa ay ka fikiri lahaayeen, war hortinimaya, horta maxaan isku haysanaa? Soo system iyo maamula maaha, waa labadaba bul Allah ka siiyo. Waar intaynu kala tegayna annaguna waxaan noqonaynaa degaankan wuxuu ka caagan yahay wax la yidhaahdaba siyaasadba. Haddaad doontaan barasaabka Ceergaabaad u magacowdaan, Hargeysa ha joogo. Yacni waxa igala qiimo badan aniga inanka inaabtigay, abtigay, habarwadaagay, habayartay, dadkan aan isku degaanka nahay, iswada dhalay ayaa aniga igala qiimo badan. Anigu horta saasaan u fikiri lahaa haddaan reer Ceergaaba, haddaan reer Ceergaaba noqon lahaa. Laakiin markaan aan arkay caqligu Ceergaaba anigaa leh, war far kaliya fool ma dhaqda. Ceergaaba hal jirib haddii looga tago, Hargeysa haddii magaalo keliya looga, haddii Muqdisho abgaa looga tago, Muqdisho Muqdisho noqon mayso. Magaalana waxay noqon tuulo. Tuulo ayaa ku fiican reer inay degaan, laakiin magaalo marka laga hadlayo inaad intan joogta in ka badan keentaan bay ku fiicnaa lahayd. Waayo mar de moor dadku bataan waa moor irsaaqadu iyo caqligu iyo ilbaxnimadu ay badato. Mid baa kuu yara saraya. Iminka dadka westernka Canada joogta, sidaa marka suuqa usoo baxda Alberta, Hindi baad arkaysaa, madow baad arkaysaa, cashaan baad arkaysaa, Eurubiyaan baad arkaysaa, Russian baad arkaysaa, indhayar baad arkaysaa. Waxaas oo dhami professoraa ku jira, dakhtaraa ku jira, injineeraa ku jira. Waxaas oo dhami dalkaa Canada iyo Alberta barafkaasi ayay haddii aanay joog lahayn dhulkaasi sidaa umuu dhalaaleen, sidaana uma qurux bateen. Marka adduunyadu waxay ku dagaalantaa dad bay ku dagaalantaa, inay dad helaan oo dad soo kaxaystaan ayaa lagu dagaalamaa. Laguma adduunyadu way ka guurtay wixii dadkii la iska eri jiray, inaan kaa fahano weeye. Markaa anigu Ceerigaabo iyo Sanaag wallaahi wax culays oo badan iguma hayso, waayo ummad walba waxa iyagu jecel yihiin Ilaahay waa siiya. Marka de waayo anigu uma kala garnaqi karayo abti iyo adeer, uma kala garnaqi karayo. Waa very hard. Waa kana waa adeero, kana waa abti. Dee balyaan keebaan raaca? Labaduba way ku wada nool yihiin, labaduba waa meesha way ku tarxumaysan yihiin, labaduba way ku dhibaataysan yihiin, labaduba baaba bay ku nool yihiin. Marka waxa weeyaan waar isku dhinta haddaba, abti isku dhibo, adeer adna ku dhibo. Sidaas anigu go'aankaasaan qaatay. Aynu soo daadegno. Waxaan weliga ogeyn inaynu aynu lahayn dowladdii wax yar baa socota. Horta maanta waa maxaan hore kugu lahaa, labadii wiigba in yar buu soo fasaxaya. Maxaa inagu hadhay? Waxaa inagu hadhay, maxaa la yidhahdaa, sirdoonkii iyo booliskii iyo ciidamadii. Weli xisaabti ma eeg, xisaabti fari kama qodnaa. Waxay dadku aad u interest garanayaanna maaha barasaabyada, waa booliska. Waxay dadku interest garanayaan waa sirdoonka. Waxay dadku interest garanayaan waa ciidanka. Taasna waa taa. Marka ciidamadii baa kuu soo hadhay. Ciidamadu wuxuu noqonaysaa sida anigu imika u arko, maadaama gaari Burco la saaray, waxa weeyaan horta dhaqaala la sugaya. Dhaqaalaha hadduu yimaado inuu wax furmayaa, waxaa igu maqaalaa 120 milyan oo bajetkii Soomaaliya lagu caawinayey ee korodhakle uu rabay Xasan Sheikh in la siiyo, ee uu lahaa accountka lagu soo shub, ee loo diiday, ee la yidhi waxaa lagu samaynayaa horumarka Somaliland ayaa lagu bixinayey, oo maadaamay ahayd lacag La soo qaaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo soo qaaday intii kaga soo hagaagtay. Markaa koranka waa laga hayay. Hadda intiibuu dalbaday Ciro. Intaasi haddee u timaado oo isagu wuxuu yidhi mashaariicda iyo wasaaradahan baan ku kala kaxaynaya. Marka Xasan Sheekh intiina waa ogolaaday. 120-ka milyan waa good star, waa lacagtii iminka in nimankii Sacad Muusena iminka la qaylinayaan ay leeyihiin horaan idiin sheegnay Ciro iyo Xasan Sheekh waa wada shaqeeyaan, Soomaali weyn baana la ku daray, waa idinkaa arkaya oo awalba miyaynu ka badhnay soo idinkii ka soo qaadanayeen oo Berbera soo kii programkii.
Yariisow, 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 Yariisow.
Yariisow.
Aalad baa lagu jiraa, Yariisow.
Marka iyagu
Iyaga ka xaaraan maaha de.
Waa xalaal.
Waa xalaal iyaga.
Ya.
Waxa lagugu bartay, eeg eeg, waxa laynagu dilaa ee aydan ka aad adigu un ka hadashaa waa ereyga. Wariya Xamar buu ka soo sheekaynaya iminka in aan kaa dhex gale inan yaroo ina qoran layaami laga masaafuriyey. Ninkii guriga sare u cararay, guriga sare ee lahaa haddii aniga Cabdi Xaashi la rido, aniga lay doorto, anigoo Somaliland wadaan idiin keenaya. Guddoomiyaha ololaha Kulmiye ee Maroodijeex maaha ina bixi ma ololeynay.
Ayuu ahaa, ayuu ahaa.
Waayahay, kiiska Nimcana qabtay, inankaa yara qaban waaye ee gurigas ila guri sare umay cararin iyadu.
Waxa weeyaan, eeg, waa eeg, dadka qaar baa usha iyo dhirbaaxada iska jecel. Horta ninkan la yidhaahdo Ciro Muuse ma noqonayo oo Muuse dadkeenuna waxa edbin kara oo hayn kara nin sida Muuse oo kalea oo keligiis oo gacan oo isagu keligii wax gooya oo isagu yidhahdo maxaad sheegaysa oo caaya oo dad luuqada ay fahmaan waa kaa. Laakiin ninkan Ciro kaa ma samayn karayo. Ciro wuxuu jecel yahay mid waliba meesha waxa joogo dhami, mucaarad iyo muxaafidba, inay u duceeyaan, u sacaba u qaraacaan oo taasina ma soconayso oo dadkoo dhami inay ku wada raacaan ma yeelaysid. Waxaana uu ka cararayaa waa goosha weeyaan. Haddee ilaada u fuuso waa takeenta gaadhay inay magaalada dhexdeeda ku wadato. Muuse Biixi miyuu yeeli lahaa G36 baa Hargeysa lagu wataa ama SSB baa Hargeysa lagu wataa oo mucaaradku ku ah?
May, may.
Ma
Ma koran baa yeeli lahaa isagoo dalbaa saale iya ayuu wallaahi odhan lahaa waxaan wixii aan ka soo dagaalamay kiibsa ka dubay aniga isha wado adeer, wado.
Marka Tan kale markaa horta taasi budgetkaasi waa iminka aad ba uga qaylinayaan oo waa loo soo fasaxaya.
Wado adeero.
Ninkii Muuse waa loo tegey, waxaa la yidhi ciidankana meesha ku haysaa keen, waa diiday isagu. Mar labaad baa loo tegey, waa diiday. Hadduu diiday ninka Ciro ma hadli karayo, ma odhan karo ninka dee Somaliland madaxweynihii hub buu haystaa, mana odhan karayo, ma fahamtay? Waana wuu iska aamusan yahay. Marka I don't know wuxuu siyaasadda anigu waxaan isleeyahay markaan is yidhi markaan dhinac walba gidaa guriga dhinac walba ka istaagtaa, waayo markaad eegtid dadkeena sida miyir qabka ah loolama hadli karo. Waa inaad qalax ku wadaa, jujuub, korkorqaniin, khiyaamo, marba in yar qaataa, marba jaajuur ka saartaa, marba aad yara afuuftaa sida maska waxa la abeysada way afuufta, jiirka waxbuu afuufaa baa la yidhahdaa, markaasuu qaniinaa. Waa inaad kolba yara afuuftaa oo bahal hoose ku noqotaa. The only dadkani sidaasa baa lagu maamuli karaya, waayo way barteen sheekadii Muuse Biixi, way barteen tii Siilaayana way barteen. Ee habeenkii la soo kacaya uf iyo yaq iyo weliba markaas uu jarjar culus bay hedo SNMta iyo Siilaayo iyo de waa nooleen, waa Riyaala laga soo daalay. Muusena wuu ilfuhu qaaday. Ciraa yimid. Cira waxa weeyaan waa adiga oo yani xaraarada ay tahay Albert 30 tahay oy kulushahay oo aad garab ku socotid oo aad guriga ka soo daadegtid oo aad guriga markaad ka soo baxdid waaba -5 ba mar keliya. Somaliland mar keliya waxa qabsaday dad khuurinaya oo aad u qabow shig hadda ma fahantay? Marka Intaasi waa tan dildilaacan iyo maxaa la yidhahdaa G36-kii iyo SSB iyo wixiina waa kuwan iskimika iska soo yara qaboobay oo iska soo aamuseen. Waayo sababta mataqaana waa la istadigareeyey, habeen oo dhan baa la akriyayaa, habeen oo dhan baa conferenceya lagu jiraa, maskaxdaa la shiilaya, la karkarinayaa. War maxaynu samaynaa dadkeenan? Waxaan kole ku booriyaa, dadkeenani ma aha dad sida normalka ah inaynu ula macaamilo. Waa inaynu eeg aynaynu intasha badan siinin, waa inaynu ignore garayna, waa inaanan laga hadal, waa inaan lasoo hadal qaadin. Waayo ninka reer waqooyiga Isaaqa haddii aadan soo hadal qaadin, saaxib buu keenay. Waxaa jira xayawaan intentionka marka indhaha kula raacaya, hadduu ku arko inaad indhaha la raacaysid, wuxuu dareemayaa inaad baxaysid, wuxuu dareemayaa inaad cararaysid, wuxuu dareemayaa inaad la dagaalamaysid. Laakiin haddii aad indhaha ku dhufan, xayawaankaasi relax buu noqonaya, wuu iskaga kaa tegay. Wuxuu ku leeyahay kani dan kaama lahaba, kani waabuu ku ignore garaynayaaba, wuu iska kaalaca. Bini aadamkana caynkaas dad ba ah ummadda. Inagu waxaan kugu caddaynaya, waynu caytanaa, aflagaadaynu samaynaa, magacyaynu soo fadhiisanaa, salaadiinteena caytanaa, wadaadadeena habaartama, aqoonyahankeena wuxuu doono sheegaa, ciyaalkeena. Cid inoo jawaabtaa ma jirto. Afar TikTok yaroo kale oo suuqa oo cidna ka tirsaneen bay inoo jawaabtaa, laakiin ma arkaysid madax dhaqmeed iyo siyaasiyiin ama Muqdisho nimankaa leediin masaajidku xaare oo inoo jawaabaya. Maalin buu kelmad yar bay nagu odhanayaan, ninka la yidhaahdo Fiqiyo, kelmado yar bay Garaad Jaamac iyo markaasana hayaay waa baleega, waxayna yidhaahdeen shacbuu nagu yidhi waa qawracayaa buu yidhi. Waxay wax kutusayaa attentionka wax yar haddii nala ku yidhaahdo fiirigeenu qaadan. Intaas oo jeer baa inagu dhinacnaa, waana la ignore garaya. Ignorancekaas wuxuu ku fiican yahay attentionkiibuu dejinayaa, waan iska degaynaa. Maanta oo dhan markaad qayliso, miyaadan la ninka ragga Burco meel xasuusnayn mid ku hanjabaya, aabahaya caarkaago bilahi burkaan kula dhacaya, aabaha naayo naag ku dhalay diintii aabaha haddaad kasii jeegsata waxa nacaska anigii ma iska celintaa, iska dhaqaaqay. Wuxuu odhanayaa maanta, wuxuu ku odhanaya arrinaadeer wallaahi bilaas maalintii looto horta waad iga nin baad noqotayoo waad iga dhaqaaqdee.